Dugsiyada caalamiga ee Turkish Maarif ee Soomaaliya ayaa markaasi wadaniyo markaas kuma nagada hay-adaha hormuudkan ee horumarinta walbarashada dalka iyo markaas leh aragti walbarasho caalami ah. Iskuuladani weliba markaas qeyb ku iidna hay-adda weyn oo markaas ka shaqeeya 64 dal, xiriir rasmi ah markaas leh 109 dal, waana leh 535 xarumood walbarashe, 11 xarumood cilmi baaris iyo weliba 56 hoy ardaydeed, waana adeegasa in ku badan 75,000 arday oo dunida markaas ka shalnoola. Gudaha Soomaaliya walbarashada weliba markaasi guule markaasan ka dareertay saddex kambasa. Luuqada walbarashada waa English, ardaydana weliba markaasi helaayana manhaj caalami ee Oxford iyo weliba Oxford AQA, iyo markaas sidoo kale qaaday manhajka qaranka Soomaaliya. Imtixaanka deeqda walbarasho ee markaas Marifa Magis ee geek markaas la qobday yese guule markaas kudhiya iyo markaas ku qayb galeen ku badan 2200 arday oo lamada kambase. Qaybgalkan ballaaran ayaa weliba markaas muujiyaya kalsoonida weyn ee markaas waalidiinta iyo weliba ardayda markaasi oo ka qaban iskuulada Marifa ee Soomaaliya. Iskuuladani sidoo kale waa xarun rasmi ah oo imtixaanada Oxford la qaado. Imtixaanka inka dambe ee markaas IGCSE kambasyada Soomaaliya ee markaas kaalinta koowaad ka galay dhammaan xarumaha imtixaanaadka ee caalamka, taasoo muujiyaasa heerka tayada ee walbarashada. Ardayda iskuulada ayaa markaas sidoo kale si roogta markaas muujiyayaan guulo muuqda oo markaas ku galayaan imtixaanaadka qaranka Soomaaliya, taasoo adeegan ee heerka sare ee walbarashada la biyawa. Iskuulada Turki Marifa Vakfi ee Soomaaliya ma biyaayan oo keliya walbarasho tayo leh, balse sidoo kale weliba ardayda siyaayana fursado muhiime. Ardayda ku qalin jibiyaasa weliba markaas walbarasho lacag la'aan markaas ku helo koraana jaamacadaha dowladda ee Turkiga. Sidoo kale weliba markaasi ku faa'iideysada koraana deegaha walbarasho ee YTB. Geeka ardayda badan ee markaas ku qalin jibiyday iyo weliba markaasi ku bardayana jaamacadahanka sare ee Turkiga iyo markaas biyayaan walbarasho xeer caalami ah. Iskuuladani weliba sii wadaana inay markaas ha saaraan arday leh aqoon kartay anshax hana soo markaas mustaqbalka Soomaaliya door weyn ku qaada doona. Qaar kumid ah mas-uuliyiinta iskuulada Turkish Marifa ayaa markaas sheegeen intii markaasi oo ardayda geeg imtixaanka gal in rajayaan guulo intii markaas ku deerana. Maxamuud Maxamed Sheekh Cali, madaxa shaqaalaha iyo weliba xiriirka arrimaha dibadda ee dugsiyada caalamiga ee Turkish Marifa, iyo markaas waalidiinta iyo weliba ardayda an rajay intii markaasi oo guulo sarsar ku deeraan, waana natiijooyin laka farha markaasi oo haka baasana. Sidoo kale ayuu Cumar Cali, maamul ku-xigeenka dugsiyada caalamiga ee Turkish Marifa ee Soomaaliya ee xarunta gobolka Banaadir, ayaa sidoo kale sheegay intii iskuuladani Turkish Marifa iyo markaas insurinyin intii markaas ha saaraan arday tayo sare leh.
Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay in si guul leh oo noogu soo dhammaado imtixaanaadka caalamiga ahaa ee deeq waxbarashada iskuulaadka caalamiga ah ee Turkish Macaarif guud ahaan caalamka, gaar ahaan dugsiyada caalamiga ee Soomaaliya ee Macaarif. Ardaydeena hesha ama iskuulaadka imtixaanka ku guuleysta waxay heli doonaan deeq waxbarasho iyo fursad waxbarasho caalami ah. Iskuulaadka caalamiga ee Turkish Macaarif ee Soomaaliya waa iskuulaadka keliya ee maanta Soomaaliya ka haysta aqoonsiga internationalka Oxford AQA, sidoo kale Oxford International. Waana sidoo kale waxaan nahay iskuulka keliya ee xarun imtixaan rasmi ah oo IGC lagu qaado Oxford AQ ga ah. Ardayda ugu horreysay imtixaanka way gashay, waxayna ka soo hooyeen kaalmo aad u weyn oo dhammaan adduunka caalamka xarumihii lagu qaaday imtixaanka. Sidoo kale iskuulaadkeena waxay bixiyaan manhajka qaranka ay bixiyaan. Ardaydana waxay ka qayb qaataan imtixaanka dowladda Soomaaliya ay qabata ee ku dhowaad 40,000 ardayda Soomaaliyeed ee guud ahaan dalka ay ka qayb galaan sanad walba. Sanadkii ugu dambeeyeyna ardaydeena kaalmo ugu horreeyey ee 10-ka ugu horreeyey ardayda ay ka mid noqdeen. Gobolka Banaadir markii loo fiiriyana kaalinta labaad ayuu galay mid ka mid ah ardaydeena. Guulaha aan gaarnay ay ka mid tahay. Qof walba oo iskuulaadka caalamiga ee Macaarif hela wuxuu helayaa fursad waxbarasho oo tayo leh gudaha ah iyo sidoo kale fursad waxbarasho oo dibadda ah. Gaar ahaan dugsiyada ama iskuulaadka jaamacadaha Turkiga hadduu helo ardayga, wuxuu ku dhiganayaa si deeq waxbarasho ah, asigoon wax qarash ah uusan ka bixin ardaygaasaytin.
Dugsiyada caalamiga ah ee Turkish Maarif Soomaaliya, iyadoo ka duuleysa bixinta adeeg waxbarasho oo tayo leh.
Waxay sii joogteyneysaa adeegyadii waxbarasho ee ay siin jirtay ubadka Soomaaliyeed. Hay'adda caalamiga ah ee Turkish Maarif si guud ahaan waxay ka shaqeysaa 64 waddan oo ku kala yaala daafaha caalamka. Sidoo kale waxay xiriir la leedahay 109 dal oo daafaha caalamka ah. Waxayna adeeg waxbarasho siisaa in ka badan 75,000 oo arday oo daafaha caalamka ku kala nool. Hay'adda Macaarif Soomaaliya waxa ay bixisaa adeeg waxbarasho ayadoo siisa ubadka Soomaaliyeed adeeg waxbarasho oo tayo leh, waxayna Soomaaliya guud ahaan ku leedahay saddex xarumood: Hargeysa iyo sidoo kale Muqdisho. Saddexda xarumood waxa ay bixiyaan adeeg waxbarasho tayo leh ayadoo la raacayo manhajka caalamiga ah ee Oxford International Curriculum. Sidoo kale ardaydeenna waxay u fadhiistaan imtixaanka IGCSE iyo A level, ayagoo kasoo hooya guulal waaweyn oo lagu faani karo, ayaga oo ka mid noqda ardayda ugu sarreysa ee u fadhiisata si guud ahaan caalamka imtixaankan IGCSE iyo A level. Sidoo kale iskuulkeena waxa uu bixiyaa adeeg waxbarasho ayadoo la raacayo manhajka qaranka Soomaaliyeed, ayadoo ardaydeena ay u fadhiistaan imtixaanka qaranka kana soo hooyaan guulo waaweyn oo lagu faani karo. Ardaydeenna waxay u fadhiistaan imtixaanka qaranka ayagoo kasoo hooya guulo la taaban karo laguna faani karo. Ardaygeenna waxa uu ka mid noqday ardayga ugu sarreeya gobolka Banaadir marka loo fiiriyo, kaalinta labaad ka galay. Sidoo kale kaalinta sideedaadna ka galay dhammaan ardayda u fadhiisatay imtixaanka qaranka Soomaaliyeed. Iskuulladeena ama xarumaheena kala duwan waxa ay bixiyaan adeeg waxbarasho laga soo bilaabo xanaano ilaa iyo dugsiga sare. Xanaanada waxa ay ka kooban tahay ilaa iyo saddex level oo ardayda ay ka helaan hadba iyadoo loo fiirinayo da'dooda. Ardaydeena markii ay ka qalin jebiyaan ama ay ka aflaxaan iskuulladeena, waxa ay helaan fursado waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah, gaar ahaan waddanka Turkiga oo ay ka helaan fursad waxbarasho oo bilaash ah. Sidoo kale ardaydeena waxa ay helaan waxbarasho bilaash ah ayagoo fursad u hela inay kasoo bartaan ama ay waxbarasho u aadaan dalka Turkiga ah, ayna kasoo bartaan waxbarashada heerkeeda labaad ee bachelorka. Sidoo kale ardaydeena waxa ay helaan full scholarship oo ay ku jiraan dhammaan waxyaabaha uu u baahan yahay ardayga inta uu ku guda jiro waxbarashadiisa. Maanta waxa ay ku asteysnayd maalin qaali ah oo arday ka badan 2,200 oo arday ay u fariisteen imtixaanka scholarship-ka ee ay bixiso hay'adda Turkish Maarif Soomaaliya, taas oo ka dhigan in ardayda iyo waalidiinta ay u hayaan rabitaan iyo kalsooni ay ku qabaan iskuulada Turkish Maarif Soomaaliya.
Ka dambeyntii qaar kumade waalidiintii weliba ardaydii markaas ku qayb galay imtixaankan yaa markaas ay sheegeen intii iskuulka Turkish Maarifa uusa iskuullada kale ku kuduwan yahay dhanka tayada walbarashada, sidoo kalena ay rajeeyaan intii markaasi oo ku helaan natiijooyin laka faraxa.
Bismillaah, waa soo dhownahay. Waxaan nahay waalidiintii la casuumay oo lagu casuumay iskoolkan, ardayna noo dhigato, ii dhigato. Ardaydana aan u keenay milxaha inaan ka qayb galno imtixaankaan galnay, si fiicanana loo soo dhaweeyey. Tayada iskoolka iyo waxbarashada iyo nidaamka way ku mahadsan yihiin. Dalkan waxaan u rajeeyaa guul iyo horumar. Imtixaanka ilmahayga waxay ii shaqeeyaan, hadday lambar 1 noqdaan waa kan ku labisa doono, haddayna noqona sanadka dambe aan hiigsan doona haddii Ilaahay yiraaho. Iskuulkan arday ay dhigataani, arday horena way ka qalin jabiso jaamacadda aan aniga mas'uulka ah, waalideyn aan ku ahay, aad iyo aadaan ugu helay. Marka adinkaa mudan, soo dhawaada.
Maanta waxaan halkan u imid inaan, maxay ahayd, aan ka qayb qaadano Imtixaankan Turkish Macaarif ay soo bandhigtay oo deeqda waxbarashada ah, aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa. Waa fursad aad iyo aad u qiimo badan. Horay waa horaan u maqlay, laakiin maantaan jaaniskeedii iyo ii suurta gelisay. Laba ilmoodaan keenay oo aan rabay, maxay ahayd, inay deeqda waxbarashada iga faa'iidaystaan. Xaruntana, maxay ahayd, aad ii soo jiidatay markaan arkay, maxay ahayd, warbixintiina la siiyey iyo macallimiinta qaabkay u sheegeen iyo imtixaanaadka qaabka u yaalla. Ilahay idinkiisana waxaan rajaynaynaa in, maxay ahayd, deeqda waxbarashada iyo fursaddaas waxbarashada aan ka faa'iidaysano, bulshadana shaqo fiicanaa u haysaan. Waxaan idin leenahay hambalyo, wajazaakum Allahu khayr aljazaa.
Magacaygu waa Cabdijaliil Xasan Cali Galool. Maanta waxaan kasoo qayb galay scholarshipka ay bixiso School Turkish Macaarif. Waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysto. Waxaan galay fasalka shanaad. Waxaan inaan ku guuleysto ayaan marar badan ayaa fursad ku raadinayay inaan galo imtixaankan ay bixiso scholarshipka Turkish Macaarif. Waxa uu duwan yahay waxbarasho fiican ayuu kaga fiican yahay iskuulaadka kale. Aan waxaa jeclaan lahaa inaan ka barto pilot.
Imtixaankan ama deeqdan waxbarasho oo ardayda Soomaaliyeed ay u fidisay iskuulaadka Turkish Macaarif Foundation ee Soomaaliya. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ardayda Soomaaliyeed waxaa ka qayb gashay ku dhowaad 2000 wax kor u dhaafayo oo arday ah, kuwaasoo hadda ka hor awood aan u lahayn in iskuulaadkan ay ka mid noqdaan ama waalidiintooda ay bixiyaan dhaqaalaha ku baxa. Laakiin hay'adda hadda waxay u daahfurtay deeq waxbarasho, taasoo ay ku tartamayaan ardaydaasi kuwa kaalmaha hore oo ugu horeeya oo galo 100% ilaa iyo 75% inay noqonayaan guuleystayaasha oo ka faa'iideysan doono. Ardaydaas oo iskugu jiraan dugsiga hoose ilaa iyo dugsiga sare, ilaa iyo form 3, form 4 markii laga reebo. Marka ka waalidiin ahaan aad baan ugu faraxsanahay.
Cali Ibraahim, Warteelka Raadi, Muqdisho.